Haddaad tahay ama jarar noqo ama korneyl noqo ama maaragtay askari noqo, laakiin sidiisaba ciidan waxaa laga bartaa dad iyo dal ayaa laga bartaa. Meel cusub oodan aqoonin oo tagtid iyo qof cusub oodan aqoonin oo baratid, labadaasaa laga dhaxlaa. Xoolo kale lagama dhaxlaa, hantiyana lagama yeesho, deerna lagama jeexo. Marka annaguna waqtiga waqtiyada kamid ahaan isu nimid, waana soo wada shaqaynay, waana isbaranay. Insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, haddii la nool yahay waa la is arki doonaa. Waxaan is leeyahay muddadii aan wada shaqaynay, raggii aan ugu wada shaqaynta badnaay oo aan meelo badan oo duur aan isla baranay ama aan isla qardajeexnay raggaan u badanya. Insha Allah waxaa weeye marka taliyaha cusub baan kusoo dhaweynayaa.
Gaashaanle dhexe Cabdisalaad Cali Shuuriye, taliyaha cusub ee qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, oo asna goobta ka hadlay, ayaa sheegay in loo baahan yahay in diyaargarow xooggan la sameeyo si kooxda Al-Shabaab looga saaro deegaanka. Waxa uu sheegay waxay maanta ka dambeeya ay dhaqaaqi doonaan, islamarkaasna furmaha dagaalka dhowaan ay tegi doonaan.
Ma dhacaydo maanta waa tirakoob ee ha la kala tago. Shaqaa taagan, madaxdii dhammeeda gobolka joogta. Xaalad waxaa la galay oo maaragta dagaal in maaragta la diyaargaroobaa la rabo. Qof dib u laabtay uusan jirin, qof yimaado oo kusoo biira maahan inaan qofna dib u laabo. Hawshaas waa arrin deg deg ahoo taagan. Ha lagu talagalo in cadowga bahalkii laga hortago, wax la iska yidhaahdo, heeryada cadowga inaan iska qaadno ha lagu talagalo. Yaan waxba dhulka naga oolin. Xaaladaasi waa dhab, waa taagan tahay, waqti ma harin. Intaasna ha lagu talagalo. Waana wada joogi doonaa, waa isku soo noqon doonaa, waa si fiican aan isu baran doonaa oon bacaadka iyo meel walba wada joogi doonaa.
Yani qof yoo harin. Wallaahi waa ya bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahayo, Ilaahayo, inta caafimaad qabta Rabbiyow noo reeb, inta jirana Ilaah naga qabo.
Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qaybta hadda 21aad oo in la israaciyo la rabo deegaanka Galmudug, kulli waa la diyaarinaya. Waxaa laga dhigayaa qayb la yaqaano meeshay ka bilaabato iyo meeshay ku dhammaato, waxay ku howlgelaysa, waxay haysato, xarumaheeda la yaqaano. Ma ahaan doonto sidii horan isku qaadan jirnay. Waa isla soconnaa, soo maha? Taas ma ahaan doonto. Marka nin walbow qalbigaada u sheeg abtiriskaadu inuu yahay xoogga dalka.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Yaa ka tahana? Qaybta 21aad baan ka ah. Waa dhammaan doontaa. Ree Cadaadaan ahay iyo ree Baxdaan ahay iyo ree Wisil baan ahay iyo Cabud Waaqaan ahay iyo adigu magaalooyinka dhamma wada tirin karee. Sida dhaqankii aan anugu isla arki jirnay, hadda waa isla aragnay, moogta yaan loo noqon.
Waxaan aragno waa waxaan isleenahay cadowga intaanaba ku filanba. Farxad weynay noo tahay run ahaantii. Meelo badanaa laga diyaargaroobay oon indhehena ku soo aragnay. Waxaad moodaa cadowga markaan in loo wada diyaargaroobay, si dhaba loogu wada diyaargaroobay.
Wixii idin dhibi jiray oo inkaarnaa oo aan isla naqaano oo aan gabar dhaafayn oo naf dhaafayn oo maal dhaafayn oo cabsigelin dhaafayn, inta bani aadam lagu dhibo naftiisa watay, maanta intay idinku hayeen ayagay haysataa. Ilaahay idankiisna waxaan rajaynaynaa
Ilaahayo noo xafid askarteena, Rabbiyow noo xafid inta wadanka loogu talagalay.
in ruuxigaas ay ku dhintaan